Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah bacdi Ramadaan oo dagaalka siyaasadeed ee xilliga kala guurka uu si toosa u bilaaban doono iyo mucaaradka oo weji cusub oo dagaal ka bilaabay gudaha waddanka, xilli madaxda dowladda in badan oo ka mid a dalka dibaddiisa ay aadeen, kuwo kalena ay hadda ku socdaan waddanka bannaankiisa si ay halkaasi qoysaskooda waqti ula soo qaataan. Iiraan weli dagaal xun ayay wadaa, waxaana ay diideen in wax wadahadala ay ogolaadaan, xilli saacado kahor uu Trump yidhi haddii iyagu wadahadal ay ogol yihiin, anigu wadahadal ayaan si rasmi u ogolahay. Dhulkii Ex Control Afgooye ayaa loo dhacay oo cagafcagafyo la geeyey. Odayaal deegaanka ka soo jeeda ayaana si toosa waxay u sheegeen inay dagaalami doonaan haddii laysku dayo in dhulkooda xoog looga qaado, waxayna tilmaameen in halis badan ay ka imaan doonto isku dayga dhulkan iyagu ay leeyihiin in la boobo.
Dadkii taageerada dowladdaada oo halkaan fadhiya caawana quusay taagan yihiin, quus quusay taagan yihiin. Ma rabno inaan sheegno war aan meediyahan adiga aanan kuu sheegin, ma rabno inaan ka sheegno. Madaxweyne, cadaaladii gacantaaday ku jirtaa, keliya afkaagay ku jirtaa. Gobolaan wax laga helayn, baliis haddii loo tagaan wax laga helayn, waana la amraa ay wada leeyihiin. Madaxweyne, haddii qabiilba qabiil la kor saaro, dalku wuxuu noqon karo waa garan kartaa. Beeshaan weli kaama hor imaan halkaan degano.
Mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaaya adiga ku ag fadhiya ee maalin walba godka kugu ridaaya, madaxweyne, tugo kula taalo tabtaada ma weydaa layidhi. Kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaya kuu daran, kuwa shacabka kaa horkeenaya waa ayaga, kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuqdooda dhacaya waa ayaga, kuwa intaad siido 300oo boos, 300oo mitir lagu dhufto 300oo mitir, 3000oo mitir lagu dhufto 3000oo mitir ka dhiganayo oo shacabka Soomaaliyeed ka qaylisiinayo oo maalin walba umulo dooxa waa dadka noocaas.
Odayaasha dhaqanka dadka.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa Dr. Cofi, xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, isaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqaynayo howlo uu ku tilmaamay in dalka uu ku kala tegayo. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka dalbanayo in miiska wadahadalka uu yimaado, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo doorasho waqtigeeda ku dhacdaahi in dalkan ay ka dhacdo.
In sifo sharci darro ah dowladnimada lagu haysto, in sifo dhinac marsan heshiisyadii dowladnimada lagu dhisay ummadda lagu dhaqo, in ummadda xoolaheeda si sharci darro ah lagu qaato. Hadashay fariimaha kala duwan dhiibay iyo talooyinka, annaa waxaan ballan qaaday fariimihii halkaad ay kasoo jeediseen inaan gaarsiiyo haddii aan la yihahdo golaha. Waana fahmi karaa ujeeddada ka dambeysa iyo sidaad ugu damqanaysaan dalka.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarne bacduramadaan waxaa la isku diyaarinayaa dagaal xoogan oo siyaasadeed oo waddanka uu galo. Mucaaradka 10-ka bisha Abriil eena soo aadan shir ayay isugu imaan doonaan. 10-ka bisha Abriil shirka ay isugu imaan doonaan marka muxuu yahay? Ilaan shirkan waxaa looga dhawaaqay madashii difaaca dastuurka loogu magacdaray ee dhowr toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen mucaaradka iyo qaar ka mid a shacabka Muqdisho. 10-ka Abriil shirkaasi wuxuu noqon doonaa shir wada tashi oo Soomaali la sheegay inay ku tashanayso oo ay ka tashanayso. 4 maalmood kadib shirkaasi baarlamaanka muddoxileedkiisa dhammaanaya sida uu qabay dastuurkii 2012, maaha kan hadda la saxeexay. Kii 2012 ayayna ku dhegan yihiin mucaaradku, ay leeyihiin anaga dastuurkeena waa kaa. 4 maalmood kadib marka maxaa dhici doona ayaa laga tashanaya marka ugu horeysa. Kadibna waxaa laga tashan doonaa 15-ka May 2026-ka dalka maxaa ka dhici doona. Shirkaasi waxaa loo badinayaa Garowe in la isugu tegi doono.
Dadka qaar ee mucaaradka markaad si hoose u weydiisan waxay kuu sheegayaan in la isugu tegi doono magaalada Kismaayo oo magaalo xeebeed ah. Shirkii ugu dambeeyey ee wadatashiga ee ayakatashiga Soomaaliya ay ugu magac dareen mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay hogaaminayeenna, in ka badan 700 oo ergana ay ka qayb galeen, la isugu tegay magaaladaas, iyadoo go'aano laga soo saaray. Go'aanadaasna ay qayb ka ahayd inay dowlad dhisi doonaan, in haddii wadahadal lala geli waayo ilaa 20-ka January 2026-ka ay dowlad dhisi doonaan. Wadahadalkii waa la gala, waa fashilmay mucaaradka. Marka shirkaasi marka laga soo tago, waxaa u diyaarsan banaanbaxyo inay rabaan inay dhigaan, inay shacabka kiciyaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tuso dalkan inuu qalalaaso geliyay. Waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamayey. Marna Garawaa la aadi jiray, marna Kismaayaa la aadi jiray. Waana labada magaalo ee nafiska ay ka raadiyaan mucaarad kasta oo dowladda markaasi joogta kasoo horjeeda. Shalay dadkii halkaas joogay waxaa ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda ma la celin doonaa mucaaradka, ma loo ogolaan doonaa? Iyaduna waa arrin kale oo taagan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay diyaarado celisay oo mucaaradka ay cabasho ka keeneen arrintaa, haddana waa arrin weli taagan oo mucaaradka il gaara ay ku eegi doonaan. Haddaba daawadayaal, bacdi Ramadaan waxyaabaha kale ee la filanaya waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliyeed ay qaado go'aan la xiriira hirgelinta dastuurka, qodobada dastuurkana la dabaqo oo dalka laga hirgeliyo, sida uu dalbaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dastuurkan ku dhawaaqay inuu dhammaystiran yahay. Dastuurka Ilaahay ayaa dhammaystiranay. Waxaase uu sheegay in aan la ogolaan doonin in dowlad kale laga garab dhiso dowladda hadda shaqaynaysa, dowladooduna ay xaq u leedahay inay joogaan muddo uu ku sheegay sanad dheeraad ah oo dastuurkan uu siinayo. Haddaba marka dagaalkaas ee beesha caalamka faragelin inaysan ku yeelan doonin ayaa loo malaynayaa, sababtoo ah awooddii beesha caalamka hoos ayay usii dhacaysaa. Ninkii ahaa James Swan waxaa loo wareejiyey DRC Congo. Nimankii kale safiirada meesha fadhiyay afkii ayaa jooqda gabay. Faragelintii ay ku hayeen Soomaaliya iyo warqadihii habeen iyo maalin ay soo dirayeenna way gabaabsiyay noqdeen. Waa laga yaabaa bacdiramadaan inay seefta galka kala baxaan, Xasan Sheekh runta u sheegaan, mucaaradkana runta u sheegaan. Haddaba daawadayaal, nimankan mucaaradka ah waxay wax ku raadinayaan tabtii Xasan Sheekh shalay uu ku hogaaminayay iyaga ee Farmaajo uu kursiga kaga raadsanayay. Hal abuur kale ilaa hadda ma muuqdo. Ilaa iyo hadda dhexdooda ayaan heshiis ahayn. Marka laga tago in Xasan kursiga ay ka ritaan, haddana wax kaloo weyn oo hadda la arki karo oo aan dhihi karno sidan iyo sidan ay wax u jiraan oo waxaanay soo kordhiyeen iyo iyagaa saan ku heshiiyey ma jirto. Marka iyaduna waa fursad kale oo weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan heli karo oo uu kaga adkaan karo nimankan mucaaradka ah oo marba meel aadaya. Hadda doodooda waxay tahay noo mudukararsi, noo dastuur, noo doorasho qof iyo cod ah ma ogola, laakiin wixii lagu bedel lahaana miiska ma soo saarin. Shacabka Soomaaliyeed umaysan sheegin, war annaga doorashada Xasan uu wado ma rabno, tanaan rabnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay arkayaan oo keliya dowladdii oo wixii ay rabtay soo bandhigtay, laakiin mucaaradkii wixii ay rabeen jeebkay ku wataan. Laakiin waxaa la arkayaa mucaaradka in go'aankooda ugu weyn uu yahay dowlad kale in waddankan ay ka dhisaan oo qalalaasa waddankan uu galo, iyada oo dadka qaar ee mucaaradka ku jira sida Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble uu ku hanjabay Xamar oo keligeed in saddex madaxweyne federaal ah ay yeelan doonto, taasi oo iyaduna ah arrin kale oo muujinaysa in xaalka uu sii adkaan karo. Dhinaca waddanka Iiraan, dagaalkii waa uu sii wadaa waddankan. Gantaalo cusub oo casri ah ayaa mar kasta ahi ay ku garaacayaan qaybo ka mida gobolka iyo dhulka Yuhuuddu ay maamulaan. Maraykankii iyo Yuhuuddii xaalkii waa ku adkaaday, xaalkii waa ku adkaaday. Dhaqaalo lama hayo, dhimasho badan ay haystaan, dhaawac badan ay qabaan, burbur hantiyadeedoo badan ay qabaan. Saaxiibadii ay isku haleynayeen ee gobolka waxbay u qaban waayeen, oo raadeeradii gantaalada difaacay way u adeejin waayeen in gantaalada laga qabto. Hantidoodii way badbaadin waayeen, garoomadoodii ay xireen, dekadihii ay ka xireen, dalxiiskii ka joojiyeen, ganacsigii ka joojiyeen. Dhib fara badanay soo kordhiyeen nimanka Iiraan. Si dagaalkan loogu sii qasbo inay iyadu mas-uuliyadda qaadato wixii dhacay, Ruushka shidaalkiisii ayaa xayiraadda laga qaaday.
Si loo yiraahdo Iiraan maxaa xayiraad, maxaaba shidaal looga iibsadaa? Wadamada Khaliijkana iyaguna shidaalkoodii oo hadda qalqal ku jiraba soo saaristiisa meeshaas ayaa lagu weynayaa. Suuqa hadda waxa uu ka furmay dhinaca Ruushka, shidaalka dunidana sicirkiisii hoos ayuu usoo yara dhacay marka loo fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba Iiraaniyiinta, Mujtaba Cali Khamenei oo uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee ku baxay gacanta Yuhuudda iyo Maraykanka, waa nin xeerarka caalamiga iyo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo wadahadal iyo darisnimo iyo waxaas aan qorin oo qora anigu rasaasaan garanaya u leeyahay, luuqad kale ma aqaano. Ciidankii kacaankana amaruu duldhigay oo ah in wax naxariisa aan loo samayn nimankan, ama gobolkana wada gubanaya ama nabadaa lagu wada joogaya. Iiraan nabad ayay ogolaanaysaa. Bal ka waran Trump oo meel soo istaagay oo idaacadaha la hadlaya oo leh nabadaan rabaa? Wax yar ma dhicin. Wuxuu leeyahay iyagu haddii ay nabadda rabaan, anigu nabad ayaan rabaa. Trump wuu ku qasban yahay inuu joojiyo dagaalkan, sababtoo ah doorashooyina soo haya. Dhaqaalihii halka trilyan ahaa ee Kongareeska Maraykanka ay usoo saxiixeen waa gabagabo, raadeeradii iyaguna waa gabagabo, gantaaladii la isticmaalayay waa gabagabo, ciidan badan uu ku waayey, safaaradaa kaga burburay, waxaa kaga burburay qunsuliyado, waxaa kaga burburay waxyaabo fara badan oo danihiisa ahaa Maraykanka oo gobolkan yaala. Marka hadaladii ugu dambeeyey oo uu jeediyeyna ka ahaa Trump waxaaba lagu qeexaya oo laleeyahay, daawade, qayb ka mid a dagaalka wuxuuba kaga baxay ninkan Benjamin Netanyahu uu dusha ka saaray, inta kalena Trump inuu iska xaliyo ayuu doonaya. Iiraaniyiintu iyagu xaggooda wax nabad ah iyo heshiis ah iyo waanwaan ah oo ilaa hadda ay ogol yihiin lama hayo. Iyagu waxay leeyihiin waxaan dagaal ahayn daawo uma aragno, waana la dhibaateeyey, dadkeeniyaa la laayey, madaxdeeniyaa la laayey, wax walbaa nagula sameeyey, intaan soo dulqaadan karnay waan soo dulqaadanay, balaayo ku haysata abow abow loogama baxi dhahan reer Xamarka. Haddaba marka daawadayaal, Iiraan gantaalo cusub ee maalin walba xarigga ka jaraysa. Haddana ogow, gantaaladan inay haysatay cid og ma laha, iyaga oo keliya ayaa ogaa, Ilaah baa la ogaa. Haddana marka gantaaladaasi ay adeegsanayaan, xawaaraha gantaaladaasi waa mid aad loola yaabo, khasaaraha ay geysanayaanna waa khasaare ka xajmi badan gantaaladii ay adeegsanayeen 11kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ee Iiraan ay howshan waday. Dhinaca kale, dhulkii Ex Control Afgooye xaafado badanoo ku hareereysan ayaa buuq uu ka taagan yahay. Cagaftii Villa Soomaaliya horta meesha way gaartay. Niman noole aastooyin wata oo ganacsato ah oo siyaasiyiinana way u tageen dadkii deegaanka, waxayna ka dalbadeen in halkaas ay isaga baxaan, waxayna sheegeen in dhulkaas madaxweynihii uu soo siiyey. Haddaba noole aastada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii marka la fiiriyo Muqdisho xaafadaha ku yaala, ugu yaraan 20 qofood dad ka badan oo mas-uuliyiin iyo ganacsato isugu jiro oo wata ayaa dadka u taga oo le dhulkan anaa caashaqay, madaxweynaha isoo siiyey, waan iibsaday, iiga baxa. Dukumiinti ma haysataa iyo dhul dowladeed miya iyo dhul shacab miya iyo ma jirto. Taas oo bisha Ramadaan lasii xoojiyeyba howlaha ku saabsan dhulboobka. Haddaba odayaashii ku sugnaa deegaanka ayaa iyagu hadlay.
Dadkii taageerada dowladdaada oo halkaan fadhiya caawana quusay taagan yihiin, quus quusay taagan yihiin. Ma rabno inaan sheegno war aan meediyahan adiga aanan kuu sheegin, ma rabno inaan ka sheegno. Madaxweyne, cadaaladii gacantaaday ku jirtaa, keliya afkaagay ku jirtaa. Gobolaan wax laga helayn, baliis haddii loo tagaan wax laga helayn, waana la amraa ay wada leeyihiin. Madaxweyne, haddii qabiilba qabiil kor saaro, dalku wuxuu noqon karo waa garan kartaa. Beeshaan weli kaama hor imaan halkaan degano.
Mucaaradka iyo kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaaya adiga ku ag fadhiya ee maalin walba godka kugu ridaaya, madaxweyne, tugo kula taalo tabtaada ma weydaa layidhi. Kuwa muxaafadka iskaga kaa dhigaya kuu daran, kuwa shacabka kaa horkeenaya waa ayaga, kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed xaquuqdooda dhacaya waa ayaga, kuwa intaad siido 300oo boos, 300oo mitir lagu dhufto 300oo mitir, 3000oo mitir lagu dhufto 3000oo mitir ka dhiganayo oo shacabka Soomaaliyeed ka qaylisiinayo oo maalin walba umulo dooxa waa dadka noocaas.
Cadaalad ay kaa rabaan.
Dhulka ex control ku yaalla ilaa asluubta taga oo halkaa ka baxa, dhulka weyna oo ka xalaal ah, dad kale uusan lahayn, dhul milkiyada waaye, cid kalena ma leh. Dadkii taageerada dowladdaada oo halkaan fadhiya caawana quusay taagan yihiin, quus quusay taagan yihiin. Ma rabno inaan sheegno war aan meediyahan adiga aanan kuu sheegin, ma rabno inaan ka sheegno. Waxaan rabnaa inaad arrintaas fiirido. Ma suurageli karto arrintaas, wax suurageli kara maaha.
Beryahan dambe waxaa timid in warqad wiifayso oo ordaysa dadkeensadaan oo ay yidhaahdiin dhulka annagaa iskale, dhulkan waa dhul damaayaala ah, degmada Hodanow ku yaal, Minijibala ku jira, waxau ka haystaa laamiga Afgooye 500 oo mitir, jidka warshadahana waxuu ka haystaa ilaa 300. Waxaan leenahaa marka dhulkan dacwadiisu mar horay bilaabatay. Waxay sheeganayeen nimanka hadda warqaddaas nimanka wata, waxay sheeganayeen xerashiinaha iyo warshadda sagaarka. Waa loo yeera warshadda sagaarka iyo taraqa, nimankii waa loo yeera dhulkan lahaay, dhulkaas isma lahaa la yidhi, saasaa lagu kala joogsaday. Hadda maalmahan waa soo noqdeen mar kale. Waxaa dhacday inay dhulkii la soo raro meeshaas laga sheeganayey oo dhul damaanyaala ah oo waktigii Maxamed Siyaad la bixiyey ay yidhaahdeen annagaa iskale. Marka dadka meeshaan fadhiya waxay ka cabanayaan oo ku batay dhowrkan sano oo hadda aan soo dhaafnay in dayaarad lagu yimaado oo warqad lala yimaado, la yidhaah 1000 boos anaa le, 500aan meeshaan ku lahay. Dowladda waxaan ka rabnaa markoon u sheegaynaa dhulkaas ma iskama le nimanka hadda sheeganayo.
Waxaa la yidhi been run egaa jirtaa la yidhi iyo run aan beenba ahayn. Waxay warqadda ku tahay 62dii aan cabirannay. 62dii anigu 70kii waxaan soo galay markii Maxamed Siyaad Barre qabsadaan soo gala dalka. Baar la yidhaha Baar Jidda iyo sartii la odhan jiray sartii Aadan Cadde iyo meeshii la odhan jiray, intaasaa magaaladaba ku ekeed, goofna lama oqoonba. Waagii dambe oo dhulka lagu soo bataa goof la bartaye, yaa u cabiray 62dii meesha asluubta ku taal iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Afgooye iyo intii ka sokaysa iyo Tireediishe iyo dhul la yaqaanba ma ahayn oo cabiranba ma ahayn 62dii. Waxaan rabaa beentu inay run u eg tahay, xataa run uma eka. Dabka wixii xagga ka soo xiga dhulba looma oqoonba, dhul deegaanoo mayoongaaho qofka xataa keligii usan mari karin ahay hadduusan laamiga ku socon. Annagu maanta war iyo dhammaanta cadaaladan u baahannahay. Ma caytamayno, cidna eedayn mayno, cidna wax ka sheegi mayno. Ninka wax doonayaa ha yimaado sharciga hortiisa, ha yimaado, waxa ku helo, waxa ku waayo. Annagana hanala ku samriyo, ayagana ha lagu samriyo.
Soomaalidu waxay aqoon jirtay in qabiil uu qaliyo, laakiin maanta qabiil waa ka gudubtay, dalku waa ka gudbay, waa Soomaali kulansan oo xaafad degan waay. Dadkaas waxaan ka cabanaynaa warqad intii muddaaba lala wareegayay sanooyin badan oo meelo badan soo martay, oo soo martay maxay ahayd warshaddii sagaarka iyo taraqa, dhul deris la ah. Warqaddu siday tilmaamayso waa dhul hadda meesha fulinta lagu soo qoray u jira 6 kilomitr iyo bar waay. Waa dhul aada u kala fog waay.
Haddaba waa odayaal reer Muqdisho ah oo cabasho ah oo dhulkoodii looga daba yimid. Odayaashaas odayaal badan oo Soomaaliyeeda ka horeeyey oo qabiil kasta leh oo cawday oo dowladda ka cawday oo sheegay in dhulkooda la dhacayo, laakiin way shaqayn weyse. Dowladdii ayaaba leh oo la leeyahay iyadaa warqadda soo dhiibtay oo dhulkaas lagu qaadanayo. Isla dowladdii marka haddii aad adigu u cawato, maxay kuusoo kordhinaysaa? Waa su-aal taagan. Haddaba marka daawadayaal, sida la arki karo, dhulboobka bisha barakeysan ee Ramadaan waa uu sii kordhay, waa uu sii xoogeystay, waxaana muuqata in dhulboobkaasi marba marka ka dambeysaahi uu gaarayo heer lagu tilmaamayo in xadka bax uu yahay. Dhinaca kale, Maxamed Aadan Koofi oo xogayaha ururka ama isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ah iyo sidoo kale hogaanka guddiga isku xirkana isagoo ku jira samata bixinta Jubbaland iyo Puntland ee guddiyada ah, Ayaa isagu waxa uu qabaa cabasho ah in qaabka hadda waxay u socdaan halis fara badan waddankan uu wajahayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan ayuu ugu baaqay in dalkan xal uu u raadiyo, dhibaato fara badanna waddankan xilligan uu wajahayo.
In sifo sharci darro ah dowladnimada lagu haysto, in sifo dhinac marsan heshiisyadii dowladnimada lagu dhisay ummadda lagu dhaqo, in ummadda xoolaheeda si sharci darro ah lagu qaato. Hadashay fariimaha kala duwan dhiibay iyo talooyinka. Annaa waxaan ballan qaaday fariimihii halkaad ay kasoo jeediseen inaan gaarsiiyo haddii aan la yidhahdo golaha. Waana fahmi karaa ujeeddada ka dambeysa iyo sidaad ugu damqanaysaan dalka, adinkoo runtii qiimeeyey xaaladda hadda lagu jiro ay meesha wax marayaan. War intii la dhihi lahaa adinkaa yidhi, ma rabo inaan kusii dheeraado, sii dhex galo. Inagoo horaan u hadli jirnay, fariimaheena horey u baxeen. Waxa keliya oo maanta inoo haray waxay tahay, waa bil Ramadaan 10kii ugu dambeysay, in madaxda maanta dadka matala Ilaahay inuu hanuuniyo oo sharciga Ilaahay ku soo celiyo oo ummadda xoolahooda ka badbaadiyo oo xuquuqdooda ka badbaadiyo oo dowladnimadooda ka badbaadiyo. Intaasaan ugu duceyno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo taa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, wax kasta oo aan u aragno inay tahay danta qaranka iyo danta ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu u istaago una tanasulo. Laakiin goluhu wuxuu diiday kana soo taagan yahay, isagoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, in sifo sharci darro ah dowladnimada lagu haysto, in sifo dhinac marsan heshiisyadii dowladnimada lagu dhisay ummadda lagu dhaqo, in shaksi keligiisa uu shaar tosho, in ummadda xoolaheeda si sharci darro ah lagu qaato, in la inkiro heshiisyada iyo contractiska ummadda lala galay. Intaas iyo in kale oo badanoo hadda aanan ka gaari karin ayuu diidan yahay goluhu, kana soo horjeedaa, kana soo horjeedi doonaa. Waxaa noo ballanaa Abril haddii aan la yidhaahdo shirka Soomaaliya isugu imaanayso, waxa ka soo baxo ayaana lagu dhaqaaqi doonaa oo aan ku badbaadinayno dowladnimadeenna haddii aan la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa shirkaas in qeybaha kala duwana bulshadu kasoo qeybgeli doonaan oo noqon doono shil Soomaaliyeed oo aan ku badbaadsano waxa yaree dowladnimadeenna ka haray. Intaas kadib, waxaa dadka qaar soo gaaray buuggii Kadeed oo ku saabsan dhacdooyin runtii aan goobjoog usoo ahaa oo qalbigeeyana ka go'i waayey.
Waa Doctor Maxamed Aadan Kofi oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayay. Sidoo kale, daawadayaal, mucaaradka abaabulkooda waxa uu la xiriiraa inay qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmaan, haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo culamadan inay la kulmaan ayay rabaan ka hor shirka ballaaran ee mucaaradka ay qorsheynayaan 10-ka Abriil inay qabtaan, kaasi oo looga arinsanayo xaalka wadanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.